Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale barnaamijkeena Nala Fiidso nooga barateen habeen walba oo Khamiisa, saacaddu marka ku beegantahay 9-ka fiidnimo ilaa iyo 10-ka fiidnimo ee waqtiga magaalada London. Aamina.
Habeen wanaagsan daawadayaal, anigana dhankayga caawa waxaan idiin haynaa maasadii caadiga ahayd oo aad noo soo qorteen, ood iimeylada noogu soo dirteen, sheekooyinkii iyo weliba filimadii duubnaa oo aad noo soo dirteen, oo caawa runtii aan filayo inay aada idin xiiso gelin doonaan, kulligoodna ka wada yimid idinka xaggiina.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Balse barnaamijkeena sidaa wada ogtihiinba waxaa fududeysay shirkadda la magac baxday Skyway Travel and Tourism oo iyagu xaruntoodu ay tahay magaalada Dubai ee wadanka isku tagga Imaaraadka Carabta. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii oo aan daahan kaga furanayno sheekooyin iyo weliba barnaamijyo kala gedisanahayno, balse Aamina iyo waxay noo hayso.
Waa tahay daawadayaal, anigoo xaggayga u soo tuuray Maxamed Saciid, marka waxaan ku qasbanahay inaan anigu bilaabo heestan. Horta qodobka ugu horeeya caawa oo anigu aan soo qaadanayo oo ah wax iimaaladii faraha badnaa ee qiimaha badnaa aad noo soo qorteen, waxaan ku bilaabayaa hees. Heestan waxaa soo qoray dhegaysta la yidhaahda Axmed Xuseen Kabadhe. Waxa uu joogaa dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Riyaad. Waxa uu leeyahay heestan waxaan u bixiye buu leeyahay magaceeda Garaad ma laha caashaqo ayaan u bixiyey buu yiri.
Garaad ma laha caashiqi.
Ha, runtii waa hees wanaagsan, anigu waa la dhacay, idinkana waad jeclaan doontaan insha Allah.
Haye. Haye.
Wuxuu yidhi garaad ma laha caashaqu, mana anna kama gaboobo, markaan goo idhaahdaba waan soo goconayaa. Intaan gabar yahay adiga gaar kuu ahaayaan, gacaloy lahaabaan adduunyadii i gudubto gugaygiiba dhaafee, waxaan garan lahaa talo ama gudan lahaa xaal anigoo gu raaxa leh, guri dadabta lagu xidhay gafkeennana gaafkeenna laga dhigay, waxuu galowgu ooyaa fiintuna ka gudubtaa, gudcur soo dhowaadiyo. Wuxuu yidhi gabadanada roobkee, anna waxaan gocanayaa jacaylkeenna gaabshee soo jiray guyaal badan. Waxaa diyaariye buu yidhi Axmed Feed amaba Abuhanad, yaa oo labadaba wuxuu yidhi waa isku magac buu yidhi. Axmed, aad baad u mahadsan tahay walaal, aad baan kaaga mahad celinayna, runtii waa hees qiimo badan. Haye Maxamed, dhankaaga.
Aad u mahadsantaha Aamina. Waxaa u muddaa xagga sheekooyinka toddobaadkan soo gaara inay farabadnaayeen. Sidaa og tahaba waxay ku bilaabaan salaanta ay salaamayaan Maxamed Siciid iyo weliba Aamina.
Salaam Allah.
Waan ka qaadnay. Sheekadan waxay ulajeedadoodu tahay ama faa'iidadeedu in laga faa'iidaysto ama ay muhiim tahay in diinta la barto.
Haye.
Waxay tiri magacayga waxaa la yihahdaa Fatxi, waxaan joogaa magaalada London, aad ayaan inii salaamayaa.
Haye.
Intaa kadib waxaan caawa inii hayaa sheeko. Waxaa jira bay tiri nin reemiye ah oo magaalada ayuu yimid.
Haye.
Ninkaas weligiis muusa tukan salaada, manuusa tukan jirin.
Haye. Haye.
Habeen habe
Ma salaadood ku jira?
mausa tukan jirin, muusa ku fiicneen sida ay u soo qortay.
Ha. Haye.
Weligiis ma tukan salaada.
Maya, weligiis wuxuunan tukan salaada taraawiixda.
Salaada.
Ha, au tukan, laakiin salaadaha waajibka waa tukan jira ninka.
Laakiin wax kolley halkan waxay leedahay ninkan weligiis ma tukan salaada. Salaadaas
Salaada markay maya, mushkiladdu waxa weeyaan daawadayaal, mushkiladda halkanna haysata waxa weeyaan haddii sheekada markaad soo qorayso aadan hakad iyo joogsi, waxa afka qalaad lagu yiraahdo punctuationka, aadan halka saxdaa aadan dhigin, hadalkii wuxuu yeelanayaa macno kale.
xagga qoraalada Si fiican.
Gabadhani waxay ku leedahay Maxamed, sheekadan waxay leedahay nin reer miyiga ka yimid, wuxuu yimid Muqdisho, ninka weligiis ma tukan salaada taraawiixda.
Waxaa mudda xagga qoraalka.
Marka hakad male, joogsi male, wixii iska socda salaada taraawiixda.
Waxaan ka codsanaynaa dhammaan
Haa, marka waxaa idinka codsanaya inaad waxaa jira haddii kale macnaha dhan ay bedelaysaa. Salaada waajibka ah oo keliya ayuu tukan jiray.
Fatxi. Waxaan kaga mahad celinaynaa Fatxi dadaalka ay samaysay.
Haa, haye.
Balse waxaan rajaynaynaa mustaqbalka furaaqaha nooga yimaada daawadayaasha inay sidan ka wanaagsanaadaan.
Haye, sunnooyinkii uunan tukan jirin waay macnaheed.
Marka waxay leedahay salaada muuse tukan jirin, weliba khaasatan salaada taraawiixda.
Haye.
Intaa marka laga soo tago waxay tiri masaajid ayuu soo galay isagoo moodo salaada lagu jiro inay cisho tahay.
Haye.
Laakiin salaada taraawiixda ayuu la kulmay. Markuu tukada bay tiri ayuu iska soo baxay isagoo yaaban. Maalintii dambe ayuu la kulmay laba nin oo ay isyaqaaneen oo ku doodaya bay tiri.
Haye. Haye.
Marka waxay labada nin ku doodayaan bay leedahay cunadii iyo maciishadii oo qaaliyooday sida bariiska iyo baastada.
Ha, waa magaalada uu joogaa ninka, waa reer miyi ilaan.
Magaaladii jooga, haa.
Ha.
Mana la gadan karo.
Haye.
Ninkii ayaa la soo booday, ninkii marka ayaa la soo booday maciishadii iyo waxyaabihii qaaliyoobay iyo in markaasuu wuxuu yidhi nimayow, maciishadii iyo bariiska keliya maysa qaaliyoomine, salaadii cishahana meeqaan ku ogoodeen?
Koray u kacday. Haye.
Markaasaa nimankii ayaa la soo booday, 4 ragco ayaan ku ogeen.
Haye.
Ninkii reemiyiga ahaa ayaa yidhi xalay 21 ayay sii maraysa.
Ha, macnaa
Marka waxay leeyihiin calaashan faa'iidada sheekada waa inay muhiim tahay in diinta la barto. Waxaan ka taasi waxay Fatxi.
ha, diinta in la barto keliya ma ahna, ninkan qalad maanu gelin hadduu salaadihiisa faralka tukan jira eh.
Waxaanu tukan jirin waxay ahayd salaadaha sunnada, waayo meel miyi ayuu deganaa.
Mhm.
Salaada taraawiixduna, daawadayaal, haddaan si fiican u fasiro sheekada halka laga wado si aanan u marayn habaabin gebigeena, waxa weeye salaada taraawiixdu dee tiray ku ansaxdaa, soo maaha?
Mhm. Si wanaagsan.
Waa in dad badani ay tukadaan. Marka tiradii ay ku ansaxaysay, adigu hataa hadday doonaan qoys iska kooban ha ahaadaan, ninka maanuu haysan.
Mhm.
Marka salaadaas keliya wuxuu tukan jiray salaadihiisa faralka ah, khayr Allaha siiya. Markuu miyiga magaalada yimid ayuu masaajidka galay. Markuu salaadii tukaday oo isagu salaad cisho u malaya 4 ragca ku dhammaanaysa, laakiin 21 ragco ayaa salaada noqotay.
Ayay noqotay.
Waayo waxa weeye waa salaad taraawiix, soonna waa lagu jiraa, isaguna waa soonnaa maanta oo dhan oo wax kaloo qalad ah maanu gelin.
Mhm.
Marka markaasu markii maciishadiyaa kacday iyo kalaa kacay, burkiyaa kacay, baastadiyaa kacday, sokortiyaa kacay, markii la yiri oo wuxuu yiri war kaa kali maahane, salaadii ceshahana waa kacday, 21 ragca bay noqotay. Inkastoo aanay wanaagsaneyn waxyaabaha diinta ku saabsan aslanba inaan lagu kaftamin. Haye, waa mahadsan tahay.
Aad u mahadsan tahay. Waxay ahayd Fatxi oo joogta London.
Annagana waxaan idiin soo qabanayaa dhagaystahani wuxuu ku nool yahay degmada Cabudwaaq. Cabdi baa la yidhaha, Cabdi basuu kusoo koobay magaciisa. Cabdi wuxuu leeyahay waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo tix yar. Tix yar wuxuu yidhi waxaan ku kala garnaqsanay aniga iyo wiilaan saaxiibannahay ayaan ku kala garnaqsanay buu yidhi.
Mhm. Ayay ku kala garantay. Waay.
Wuxuu yidhi inanka iyo aniga waxaan ku kala fikira duwanayn waxa quruxdu tahay. Isaga saaxiibkiis, Cabdiga saaxiibkiis, quruxdu waxay tahay ayay ku kala garnaqsadeen oo ku murmeen.
Ayay ku kala fikir doonayaan. Okay.
Inankii marka Cabdi saaxiibkiisu ahaa wuxuu yiri buu yidhi wuxuu quruxda ku sharaxay muuqaalka guud iyo qaab dhismeedka jirka oo qofka inay quruxda lagu saleeyo.
Muuqaal ahaan.
Anigana waxaan iri yiri saa maaha, si kale weeyaan. Marka sidii aniga aan qabay anigu tix baan ka dhiga buu yiri, macnaha maasaan ka dhiga buu yiri.
Haye, soo daa. Haye.
Waxaan iri uu yiri qurux iyo wanaag jaamacow qaaya muunadee, ha u filin qaabkiyo dhismaha qarada aadmeede, ha u qaadan muuqiyo hantida qaaradaha yaalle, qacda midabka xaadiyo kubkiyo ma aha qoor dheere.
Haye.
Yaa sanqaroorka maahiyo tintiyo laafyahiyo qaadka buu yiri. Indhahaad qoofal moodiyo sunniyo qaansa lagu gooyey, ilka qoran dhexdood soohan iyo ma aha labada qaab wiile. Qurux waa asluub iyo xishood, qowlsan iyo diine, waa qanaaco kugu beeran oo iyo saami qaali ahe, waa qoyn waa aqoon, waa qoynkii tacliin iyo qalbigood gelisa nowlaay.
Si fiican u sharax.
Soo cajab maaha?
Si fiican u sharaxaa moodaa.
Waa runtiis.
Aad u mahadsan yahay.
Abwaan kale oo hadda ka hor hees tire wuxuu sheegay quruxda inay aqliga tahay.
Quruxda runtaa.
Quruxda inay aqliga tahay.
Haye.
Haddaad iska soo istaagto ood mowqaaga iska qurxoon yahay, waxa lagugu garanayo waa markaa hadashaa lagu kasaa mogta aqligaaga.
Iyo fikir ahaan waxaa tahay.
Markaad dhawaaqdo, haddii markaa dhawaaq oo aqli darra ka muuqato aad ku dhawaaqdo, ma qurxoonid waa macnaheedu. Si kastoo isu soo jajafto. Haye, sheekada kale.
Aad u mahadsan tahay. Weli waxaan ku guda jirnaa daawadayaal barnaamijkeeni Nala Fiidso oo kaga imaanaya telefishinka Universal TV, islamarkaana ayna soo gaareen sheekooyin aad u fara badan. Xagga sheekooyinka haddaa u laabto, waxay ka imaanaysaa Cabdirashiid Maxamed oo isagii iyo weliba laba qof bay ka timid iyo Nuur Ciise Axmed.
Haye.
Waxay ku wada nool yihiin waddanka Sweden.
Haye.
Waxaa dhacda bay yidhi waayba meel miyi ah oo weliba waxay tilmaamayaan sheekooyinka xagga miyiga, waa sheekooyin aan aad u jecelahay.
Haye. Haye. Haye.
Ayaa gar adag baa la dhigtay.
Haye.
Rag baa gar dhigtay.
Haye.
Gartaas oo ahayd bay yidhahdeen nin uu la kulmay hal geela. Wuxuuna yimid haa, wuxuuna yimid meel ceel ah.
Hal geela. Haye.
Wuxuu yidhi hashaydii yaa arkay. Ninkii meeshii markuu yimid hashiisa, haa, hashiisaa ka luntay.
Ma ka dhunta? Waa ka dhunta. Hashiyaa ka dhuntaa. Haye.
Bas wuxuu yidhi marka wuxuu yidhi hashaas yaa arkay, uu raadiyey.
Haye.
Wuxuu u sheegay asxaabtii waaye, wuu weydiiyey nin ka mid ah asxaabtiisa oo asaga yaqaanay ayaa markuu meeshii ka tagay ayuu hashii magaalada ku arkay.
Hashoo kale meel iska daaqayso arkay.
Keliga daaqayso socotuu arkay.
Haye. Haye.
Hashii buu soo waday.
Haye.
Mar allaaliya markuu soo waday ayuu wuxuu geeyey gurigiisii, wuxuu ku xiray gurigiisii meel u dhow.
Beriyaa u geeyo waa kale meeshu kala dheer yihiin marka.
Ha, subaxdii aa wadaysaa.
Haye.
Hashii gurigiisii markuu ugu xiray ayaa habeenkii waxa u yimid bahal libaax ama waraabe.
Waraabe. Ruwaay ma ahay horta, masle baa xo ahaa bal.
Libaax, libaax bay yidhahdeen.
Haye.
Libaaxii baa cunay. Hashii sidaas baa lagu cunay.
Haye.
Mar allaali markii hashii la cunay ayaa waxaa dhacday in ninkii hashiisi sidiisii loogu celiyo, waa sida halka libaaxu ahaa, dhurwaayu ahaa, ayuuna cunay.
Dhurwaay ahaa, dhurwaay. Dhurwaay cuna. Dhurwaaya cunay. Haye. Waraabe ama dhurwaay? Haye.
Labadoodii bahal baa cunay. Wuxuuna leeyahay hashii mar allaaliya markii la cunay ayaa ninkii baa yimid. Wuxuu yimid ninkay saaxiibada ahaayeen gurigiisu yimid. Wuxuu yidhi hashii haa ayuu guri ayaan guriga geeyay.
Hashaada waa shalaan helo yiri. Haye.
Mar allaaliya markii hashii uu helay ayuu wuxuu sameeyey in uu u sheegay in hashiisii uu helay, Isla markaana uu u xiray, uu rabay habeenkii kale inuu u geeyo. Markii uu rabay inuu u geeyana, hashii meesha uu ku xiray ee uu cunay dhurwaa.
Haye. Ninkaa cunaa hasha waa kuu helay niyow, laakiin haddana waraabaa cunay, dhurwaa baa cunay.
Markuu cunay bahal baa cunay. Ha, dhurwaa baa cunay.
Haye.
Ninka wuu xanaaqaasha adaa u qabtay, waxaa la dhigtay gartii. Markii la dhigtay, waxuu sameeyey inuu yidhahdo hashaan haddaad u xiran. Waxaa la yidhi bal ninkii hashiisa ha loo celiyo gartii markii la dhigtay.
Hadda kii baan joogayn, kii hashu ka dhuntay ayaa dacwo u haysta.
Ha, waa inuu helo, waa inuu helo hashiisii ayuu helaya.
Haween bahlay maga buu yiri hashay.
Ma fahamtay? Sidii buu ku helay.
Haye, shalana waa ka dhuntay.
Ha, shalna wuu ka lubtay. Sidiisii ayuu ku sameeyey. Marka su-aashaan aday kugu soo socotaa, Aaminay, su-aashaan annagaana la weydiiyey.
Haye. Su-aalaaba noo soo socota, soo daa bal, Ilaahay hana la garab gale.
Ha, caawa su-aalaha noo soo socda. Daawadayaasha waxaa moodaa caawa inay su-aashaan hayaan.
Haye.
Sidiis ayuu waraabi mar allaaliya markii sidii ayaa waxaa dhacda buu yidhi in ninkii hashii loo celiyey oo hashii laga qaaday. Ninkii hashiisii markuu soo qaatay oo uu dib u laabtay ayuu wuxuu arkay hashiisii la cunay oo weli waraabihii dul fadhiya.
Raqdi wuxuu arkay hashiis oo weli waraabihii dul fadhiya. Haye.
Waraabihii buu dilay.
Haye.
Waraabihii markuu dilay ayaa kii hasha hadda laga soo qaatay ayaa dib intuu laabtay wuxuu yidhi, waryaa, waraabihii
Od iga magatay hashow cunay, xaa u dishoy?
maxaad u dishay?
Haye.
Markaasuu waxaa marka dhacday sheekada aan su-aashana la weydiinayo, waraabihii magtiisii yaa la isku qabsaday.
Isna waraabaha lee magama yiri.
Ha, waa liimagu yiri. Marka waxaa la yidhi waa in meeqa boqolkiiba halaad mase wax yar ayaa la siinaya maadaama hashi waraabihii loo magayo.
Waa dad cajiiba.
Marka su-aashaas aday kugu soo laabanaysaa, Aminoy.
Xujawaaya dacwada yaa daawada waa la xujay dacwada, ma maqlaysin?
Jawaabteeda adaa lagaa rabaa. Haye.
Waraaba magtiisa la weydiisto kulaha jawaab ka bixi, aqligiina ku gaarteen.
Haye, jawaabteeda kan.
Laakiin aniga hadday tayda toolayla tashahayo, waraabaha waraabo kale le u soo qaba lahay, aan ku magi lahayno.
Ha,
Saas maano waraaba maa geel laga bixina ya waraabo kuur lagama bixinayo, soo maha?
laakiin su-aasha 100 halaad ay ku weydiin, adi marka waraabaa ugu celin lahayd.
Waraabo kale lan ku magi lahayn ya.
Haye, maxaa ku xiga? Saasa samayn lahayd caawa.
Marka waa tahay daawadayaal, marka aan xoogaa yara ka yara nasano dhinaca waraaqadaha iyo sheekooyinka. Sidaa idiin sheegnaba, waataan idin siinay ciwaan aad kusoo dirtaan muuqaalada videoga ah. Videoya fiicana noo soo dirteen ood caawa runtii ka bogan doontaan kuwooda ugu horeeya. Problemkiisu waxa uu yahay qofkii videohu ka yimid magaciisii lama socdo iyo ciwaankiisi.
Iyo meesha lagala xiriiri lahaa.
Annaga waataan isu sheegnay wixii aanu qaadana inaan kaydinaan rabna. Qofkii nooga yimid oo daawadaha ah xushmada badan ee isu soo howlo inuu soo diro, inaan ognahay meel u raaci karno inuu qofkii leeyahay baa la rabaa. Hadduu lacala hadhowti sanadkan bisha Oktoobar haddii qiimeynta la bixinayo qofki uu ku guuleysto, inaan naqaano waayo meeshaan kuusoo raacina, soo maaha? Marka inaad magacii iyo telefoonkii iyo emailkii intaba inaan helno waayo.
Inay kusoo daraan
Marka taasi hadda iminka dhacday, hase haatee dadka caawa clibiskooda halkan laga saari doono muuqaaladooda video, fadlan email nagu soo celiya oo noo soo sheega magaciina iyo emailkiina iyo meeshaad joogtaan.
iyo meesha joogteen.
Taas waa taa. Bal daawade, iminka nala fiidsaad fiirsanaysaa, soo maaha? Ya haa unbay leeyihiin, aniga anaan maqlayn moogtahay.
Ha,
Nala fiidsaad fiirsanaysaa, tartiib inaad isaga fadhidaan oo aana idinka qasnayn baa waxay ahaa, ama qoladay nala dhafar u tahay, qoladay nala subaxayso u tahay, nala quraaco, qoladay nala barqayso u tahay, maadaama adduunka meelo kala duwan aan joogno.
oo shaah cabaysiin ama nala subaxayso, nala casriyeyso.
Soomaali Ilaahay ha badiye, khayr Ilaahay ha la badiye. Haddana waa iska fadhinaa bad, laakiin markaan raggan soo socda oo aad arki doontaan siday u fadhiyaan waxa ka qasay, waxaan ka magan gelaynaa Ilaahay. Bal kaliibkan inala daawada.
Aad iyo aad u mahadsan yihiin daawadayaasha marka iyagoo nala wadaagay.
Daawadahaas noo soo diray, waxaan aan kaa dhexgalay Maxamed, daawadaha daawade idinka idin ka mid ah ayaa noo soo diray, malaayiinta caawana daawanaysa ka mid ah ayaa noo soo diray muuqaalkaas. Waan jeclaan lahaa inaan magacaaga ka garanayo, haddaad gabar tahay, haddaad wiil tahaba, caawa aan kuu mahad celin lahayn. Balse fadlan nala soo xiriir qofka clipkaa noo soo diray, nala soo xiriir, magacaaga noo soo sheeg iyo meesha laga helo ama emailkaaga. Aad aa u mahadsan tahay.
Aad u mahadsantihiin. Weli waxaad naga daawanaysa, aad la socotiin barnaamijkeenii Nala Fiidso oo inkaga imaanaya TV Universal, islamarkaana ay naga xasuusin tahay mar labaad in iimaalada aad noo soo diri karteen ama aad noogu soo diri karteen ciwaankeena oo ah nf ama nafa@tvuniversal.net. Weli waxaan ku guda jirnaa, Aaminaya, xagga waraaqaha. Waxaan jeclahay sheekooyinka isbuucana u mooda xagga qoraalada inay adag yihiin sida dadka qaarkood ay usoo qoreen.
Ha,
Jeclaha bal markaan inaan u laabto. Magacayga waxaa la yihahdaa bay tiri Saciida Cusmaan. Sheekadana waxaa la dhahaa bay tiri ma qofku cunay mase cadiinta.
Ha, ma qobkoo cunay mase cadiin?
Mase cadiintuu cunay.
Sheekada titlekeeda, ciwaankeeda la dhahaa.
Ciwaankeeda la yidhahdaa.
Haye.
Waxay tiri waxaa dhacday laba oday oo deganaa meel goof ah amase xero weyn amase sidaa u taqaanidba oo ku taalay duulaadka magaalada Muqdisho ayaa labada nin saaxiibo ay ahaayeen. Waxay tiri mid ka mid a wiilkiisii wuxuu u soo dhoofay magaalada Moscow oo u naqaano amase caasimadda waddanka Ruushka.
Moscow ee waddanka Ruushka oo Haye.
Ayuu usoo dhoofay. Muddo kadib Ha, meeshiisa looga soo tegay.
Adagana goofkii u jiray. Haye.
Muddo kadib muddo kamida ayaa muddo kadib ayaa waxa ay tiri magaalada soo aaday labadii oday midkood.
Haye.
Wuxuuna maqlay in saaxiibkiis wiil uu dilay uu wiil uu dhalay uu ku dhintay magaalada Moscow ee wadanka Ruushka. Markuu soo laabtay saaxiibkiis ayuu u sheegay in wiilkiisii uu dhintay oo uu ku dhintay wadanka Moscow. Markaas inta ayuu sidaa u fiiriyay, Ha, intuu naxay ayuu xiray inuu wiilkii dhintay maba xumee, ma qofkuu ku dhintay mise cadiintiisa calaashaan Moscow Ha.
Kale? Qofka mau ka dhintay mise cadiintu ka dhintay?
Marka wuxuu u fahmay saaxiibka Ha, inuusan fahmin bay tiri Moscow ayuu ku yiri "Ah, ma ahane," wuxuu yidhi armaahee Moscow waa wadan qala, waa af qalaad.
Waxay u maleeyaan moos la sheegay. Moscow la dhahay, Basuu moos ama muus moodaa. Waana afqalaad
Waa af qalaad. Marka wuxuu fahmi waayey macnaha Moscow.
Safargarabaaga maalin walba waxaasin haystaane. Aniga dhankayga waxaa u malaynayaa intaanan balgabayada kale u gudbin, waa halxiraalihii toddobaadkii hore ee daawade. Waxaanu isu dirnay in aanu sheegtaan waxyaabaha macnaha walxaha lagu dhiso, afar shay oo lagu dhiso aqal Soomaaliga aan dhaqanka anaga u leenahay miyiga. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay in dad aad u fara badan ay kasoo jawaabaan. Wixii waa kala jiraan, maogtahay, ma marka qaar halxiraalayaasha qaar dad koobanaa kasoo jawaabaya, qaar dad badanaa kasoo isku daya jawaabta, laakiin in yaraa saxaysa. Laakiin mushkiladdu waxa macnaha waxaad isleedahay marka qaar xataa dadka saxa aa yaraanaya saad ku hesho.
Si fiican.
Laakiin waxaa cajiib ah oo cajiib ah oo aada idinkaga mahad celinaya in su-aashii dadka kasoo jawaaban ay dad dhalinyaro u badan yihiin, haddana aad badankiina wada saxdeen. Qaar baaba shan shan iyo lix lix soo qoray intaan isu dirna ka badan soo Laakiin aniga caawa halkan jawaabta ka akrin maayo.
Oo kasoo wada jawaabay.
Jawaabtii oo duuban ayaa daawade Idinka mid ah, khayr Allaha siiye, intuu kaamara qaatay oo uu aqal Soomaaligii tegay uu soo sameeyey, uu soo duubay, isagana sawirkiisi waa ku jira si aan dadka uga aqoonsano.
Ayaa soo gaartay. Ayuu soo duubay.
Anigu kolley Cabdikariin Garuun baa la yidhaha wiilka, waan garanaya, wiilaan garanaya waaye, waa soo arkay, Hargeysaan kusoo arkay, waase reer Gabiley, Gabiley buu degan yahay, waana nin dhalinyaraha, idinkaa arki doontaan. Maxaa idin sheegahay? Jawaabtii su-aashii halxiraalihii toddobaadkii hore ayadoo duuban nala daawada.
Helele, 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 ha, hoya, hoya, ha, hoya, hoya, ha. Helele, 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 ha, hoya, hoya, ha, hoya, hoya, ha. Helele, helele, helele.
Sankarkiyo hidahaynu koru dhignee kaliilaaqaya kurbadiyo anigu aynu kala.
Helele, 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 ha, hoya, hoya, ha, hoya, hoya, ha. Helele, helele, helele.
Waxaana sameeya islaamiheenii hore waaweynaaye dee hidiya dhaqankii ee reeraha wadan jiray magarada, kuwaasaa sameeya oo alool baa la yidhaha, waxay ka soo guran kayd meelaha ayda abuu ka baxaa oo duur baa la yidhaha.
Kuwan
Kuwana waa la mido. Tan waxaa la yidhaha looda laga saarayo, waa haraggii looda. Marka waxaa la yidhaha lamo, guryaha lagu dhistaa. Kanna waa la mid, kanna waa la mid oo isna waa sac barareh oo bara gobyeleh oo waxaa laga sameeyaa Lo'daa laga saaraa. Haa, kana caws googoos baa la yidhahaa. Muxuu hooye magaciisa? Isku joog googoosa, isku joog goosgoosa, cawsa, cawsnaa laga sameeyaa. Marka dambena googoos ba islaamu ka dhigaan oo islaamaheenna waaweyn ayaa sameeya oo saasoo kale boqor iyo dhaclaha ugu sameeya. Kana alool baa la yidhahaa, waa la mid. Kana caws baa la yidhahaa oo waa caws oo waa kaa samaysan. Kana waxaa la yidhahaa alool yar oo gaabanoo dadab baa la yidhahaa, dadab xagga hoose lagaga xidhaa oo lagaga dadbo. Kana waa alool.
Aad iyo aad u mahadsan yahay filimka aqal Soomaaliga sharaxaya. Aqal Soomaaligana noocaas laba daryaala la yiraahdo, sidaad meeshaba ka aqriseen, waaba weyn yahaba. Ilaahan kugu dhaarshay Maxamedow, aqal Soomaaligaas hadda aragta qaradiisa qolalka London guryahooda ku qaarkood soo kama weyne.
Waa ka wada weyn inta ugu badan.
Intii London joogtaa joogta, wadankan guryihiisu aaday u yaryar yihiin. Qolalka oo guryo ahaanta loo degan yahay wadankan, aqal Soomaaligana saa ka weyn. Aqalkaas laba daryaala la yiraha noocaas. Waxa dhici karaysa daawada inaad isweydiiso magacii adiga aad u garanaysa ma magac kale in Cabdikariin soo gudbiyo. Wax kale ma aha, wuxuu waa sax Cabdikariin soo gudbiyo, laakiin dad inteena Soomaali ah isirka Soomaaliyeed ku midowday waxaynu ku kala duwannahay lahjadaha, maadaama dhul kala duwan aanu degannahay. Marka waxaa dhici karta waxaad xaskul u taqiinay in mayrax lagu sheego, waxaad xarig u taqiin in wax kale lagu sheego, maxay ahaytoon kebad in magac kale lagu sheego, dhig, udub, alool, waa in magacyadii in la isdhaafdhaafiyo. Hadda kebadoo kale meelaha qaar abjadaa looga yaqaanaa. Marka waxaasoo inay saas waa dhici kartaa, laakiin wuxuuna waa sax, idinkuna kaad soo qorteen waa sax. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Sidii caadada ahayd 10-ka qof ugu horeeya magacyadooda halkan ka sheegi jirnay. Inta kaleeto waa awood darradna haysa daraaddeed iyo barnaamijka caawa dhan laga dhamaanay haddaan magacyadiina tirino ayay nagu noqonaysa oo kama gaari karayno oo ka xunnahay. Waa Cabdicasiis Jaamac Hayaan oo London degan, Faarax Xaaji Maxamed oo isagu meel uu degan yahay aanba soo sheegin, Nimce Axmed gabar la yidhaha iyadana meel ay degan tahay iyo meel ay joogto noomaanay sheegin, Cabdicasiis Axmed Bulxan Netherlands buu degan yahay, Sahraladan London bay degan tahay, Najax gabar magaceeda kusoo koobtay Norway bay degan tahay, Muna Jaamac Cismaan Manchester bay degan tahay wadanka United Kingdom, Nafisa Maxamuud Abtidoon London bay degan tahay, Cabdiqaadir Axmed isagu meel uu degan yahay ma sheegin, Caydaruus Cali Ducaale Dooxa Qatar buu degan yahay, Hasal Baalle nin qof la yiraahdo iyadana Germany bay degan tahay. Waa ma doono inaan ku dabaamo wiil gabar wuxuu yahay qofka magaca kama garanay Hasal. Cabdi Ciid Geedi Belgium ayuu degan yahay, Ayaale Maxamed Axmed isagana Berbera ayuu degan yahay Ayaale. Intaas iyo in kale oo ka badanba runtii way ka soo jawaabtay. Aad iyo aadna u mahadsantihiin.
Aad u mahadsan tahay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena Nala Fiidso in kaga imaanaya TV-ga Universal. Waxaan u laabanayaa Aaminay dhanka sheekooyinka. Wuxuu yidhi waxaa magacayga la yihahdaa Bashiir Sheekh Khaliif, waxaan ku noolahay wadankii Sweden, waxaan jeclaan lahaa inaan barnaamijka uga qayb qaato sheekadan.
Haye,
Wuxuu yidhi nin macalin qur'aan ah ayaa waxa uu ka soo daahi jiray gurigiisa. Xaaskiisa ayaa waxay weydiin jirta meesha uu ku soo daaho.
waana macallin dugsi quraan.
Waana macalin dugsi qur'aan ha oo waxaa lala yaaban yahay.
Macalinka maskiinka waxay u kaliftay miskiinka
Isagana wuxuu ku jawaabi jiray subcinta ama subciska qur-aanka ayaan kusoo daahi jiray.
subcan kusoo daahay. Haye,
Sidaas maadaama marka, laakiin macalinka xaas labaad ayaa u qarsooneyd.
qodbasiraada u qabaa macalinka.
Marka waxaa dhacday xaaskii labaad uu kusoo daahi jiray.
Haye, waa isku roon yahay. Haye, saba.
Muddo markii uu sidaas ku waday ayaa waxaa dhacday in uu habeen habeenada ka mid ah daaho oo uu xaafadiisii yimaado ku dhawaad waqtigii salaada subax.
Haye,
Aad uu u soo daahay isaga oo ha waqtigii salaada subax ay ku dhawaatay, isaga oo garabka ku wata garbasaarkii xaaskiisii qarsoodiga ahaa.
aada u soo daahay markaa. Haye, haye, taasaaba iigu daran.
Waana waqti dambe.
Xaaska dhan oo qudbasaraadka ahayd oo la qarihahay garbasaarkeedu sita,
Garbasaarkeeda ayuu wataa. Waxaa isla markiiba albaabka ka furtay xaaskiisa, waxayna indhaha ku dhufatay garbasaarkii
asoona aad u soo daahay oo haddana garbasaar sitaa.
oo garbasaar garabka u saaran yahay.
Caawa xarigiisa saa waxay sullada ku sita cawadaaye.
Waxayna weydiisay soo daahi Wax uu ku soo daahay iyo garbasaarka.
Haye, mugarada.
Haa, maxaa kuu saaray garabka?
Haye. Haye.
Waa la qabsaday.
Haye.
Intuu naxa ayuu yiri, alla waxaan jiray islaan miyir daboolantay oo yaro jiratay, Allah caafiya.
Haye. Oo quraan saaraya.
Haa, markii aan qur-aanka saarayay ayaa inta jadbootay ayaa markaan ka tegaya wuxuu yidhi cimaamadaydii u bedelmatayoo anna garbasaarkeediiaan soo qaatay.
Cimaamade inta jalbooto ee cimaamadeeda iska xayuubsato yiri. Marka qaladkaasaa dhacay.
Haye, dhankaaga Aamina.
Xariif waay wallahi, xariif waay, xariif waay, xariif waay. Soo daahowgi maad garbasaar naagaad ku darsataa la yiri, aad garabka soo saarato. Waa tahay daawadayaal, hal xilaalihii toddobaadkii hore ayaa noo soo socda haddii eeba yiraahdo. Hase ahaatee maadaama waqtigu isgurayo, waxaan jecelahay cayaar dhaqameedkan in aan idin soo tabiyo. Waxaa la yiraahdaa jaandheer. Waa cayaar qurux badan oo energy badan oo si fiican jirka u dhaqdhaqaaqayo, sida loo boodboodaya ay afto. Allah akbar, waxba yaan hadalada ku daalin, cayaartiina la daawada.
Adina
Waa tahay, waa cayaartii saa isugu sheegnaba jaandheer. So ma saa idiin sheegaya soo maha, cayaar gadgadoon badan rabta waay. Maxay ahayd toon daawadaa noo soo dira idinka idin ka mid ah. Waa waxaan hadaayay aan sheegayno, mar kale aanu ku celinaynaa. Fadlan daawadayaasha noo soo diraya videoyada ama muuqaalada filimada yareerka ah, noo soo raaciya magaciina iyo emailkiina iyo meesha laydinka helo noo soo raaciya please. Oo haynaga ilaawina marka yaanay xaraaradu idin qaadinay. Yaa annaguna waa idin jecelnaa, waxaan doonaynaa qofkii waxaa sharafta la noo soo diray inaan meel aan u raacno ay jirto.
Aad iyo aad umahadsanta Aamina. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena Nala Fiidso, isla markaana aan jecelahay inaan dadweynaha meel walba joogaan si muuqaaladooda ay noogu soo diraan marka ay timaado xagga internetka. Aanu jecelnahay dad fara badan ay ku adkaatay inaanu tusno caawa sida ugu wanaagsan ay ku geli karaan websitekeena. Haddaba qofku markuu galo website-ka wuxuu ku qorayaa www.tvuniversal.net/app oo ah meesha aad booqan kartid. Markaad ku qortid magaca oo weliba ay website-ka uu kuu galo, waxaad sii aadaysaa qaybaha kala gedisan. Isla markaa waxaad raadinaysaa barnaamijka Nala Fiidso amase qaybta aanu ku leenahay. Waxaad keli kusii siinaysaa qaybaha kala gedisan ee barnaamijka. Waxaad markaa haddana gujinaysaa ama keli ku siinaysaa qaybta markaad kusoo dirayso video clipka ama muuqaalka. Haddaba uploadka ama muuqaalka marka aad gujiso, waxaad ku shubaysaa muuqaalkii aad noo soo diyaarisay ee aad ugu talagashay barnaamijka Nala Fiidso inaanu la wadaagno. Kadib waxaad ka daawan kartaa barnaamijka iyo weliba muuqaalada aad noogu soo dirto website-ka. Isla markaana mar labaad Aad upload gareyntii geli kartaa. Mar labaad, dhammaan haddaan daawadayaasha ugu celino website-keena, waxaad keli ku siinaysaa qaybta search files si uploadingka aad ugu samayso ama si video clipka aad ugu soo rido. Kadib waxaad tagaysaa computerkaaga meesha aad uga save garaysay ama aad ku haysato. Kadib markaad waxaad raadinaysaa magaca aad ku save garaysay ama aad uga shubtay computerkaaga, adiga oo weliba markaa raadinaya magaca si aad ugu soo rido. Kadib waa soo qaadanaysaa. Tusaale ahaan waxaad furaysaa open amase waad furaysaa wixii aad meesha ku qortay. Kadibna sidaa ayuu uploading videoga noogu soo samayn doonaa. Videoga uploading marka uu sameeyo kadib, waxaa heli doontaa in uu na soo gaaray iyo in kale. Waan rajaynayaa dhammaan daawadayaasha meel walbay joogaan in ay u fududaan doonto barnaamijyada soo socda si ay muuqaaladooda noogu soo diraan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa haddii su'aalo fara badan oo taa ku saabsan inaad booqan kartiin website-keena, pageka aynu ku leenahay iyo weliba xagga Facebooka oo aan jecelnahay si sidaa ka sii fahamsan inaynu u sii qeexno. Aamina.
Haddii daawada iminka aad telefishinka live u fiirsanaysay, adoo si toos aad u fiirsanaysa oo aad rabto inaad ka bogatana, website-kii hadda laydin sheegay unbaad gelaysaan, deetana waxaad daawanaysaan Nala Fiidso qaybta caawa, si sharaxaadaas yarkaa oo qaabkaad muuqaalka noogu soo dirayso laydinkugu sharaxay aad si fiican uga bogato. Aniga hal xiraalihii toddobaadkan ayaan caawa idin hayaa. Daawadayaal, waxaan idin dirayaa laba hal xiraale. Laba hal xiraale ayaan idin dirayaa, maadaama toddobaadka aad si fiican suubsadeen oo aad maaragta halxiraalihii si fiican uga soo jawaabteen, aad uga soo jawaabteen, aadna idinkaga mahadhayo.
Muuqaalooyin soo dirteen.
Labada hal xiraale waxa weeye: marka hore daawada, waxaad sheegtaa afar howlood ama shaqo oo howlaha reer miyiga ka mid ah oo leh hees howleedyo. Waa afar howlood oo howlaha miyiga laga qabto ka mid ah oo leh hees howleedyo.
Hees howleedyo.
Hees howleedyadu shaqada culayskada ayaa laysku dhaafiyaa. Afar baad ii sheegaysaa. Ka kale waxa weeya gabay weeye, si fiican u dhegeyso. In yar baan gabay ka soo qaatay, laakiin ujeedaan ka leeyahay waa gabaygii caanka ahaa ee Xiin Finiin ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Qaybta ugu horeysa waxa weeyaan: xayow faaraxow, hadal rag waa loo xutubiyaaye, nin xishoonayaan ahay haddaan la isxisti yahayne, xabiib baan ahaa jeer kufriga laygu xaasidaye, adna xaashibaad iila timid xaakin soo diraya. Gabaygu aad buu u dheereeya. Gegii adduunyada haddaad xoole iga dooni, kolla anigu kaama xistayaan, xaalaad leedahay inaan kuu xafgooyaan jeclaa, geel xawaad badan kumayaal xeroodaan lahaa xawd u sii maray, markaas xiin finiin damacda baan kaa xanuunsaday, maandhow xirgiga qaarkii waa lagu xijoobay. Gabaygu waa badnaa, intaas dhan idin masa gaarsiinayo. Waxaan rabaa keliya inaad ii macnaysaan Sayid Maxamed Cabdille Xasan kelmadda ah "hadal rag waa loo xutubiyaaye", xutubin muxuu ka waday? Maxaa waay macnaheeda? Muxuu Sayid Maxamed Cabdille Xasan ula jeeday markuu lahaa "hadal rag waa loo xutubiyaaye"? Aan mar kale ku celiyo: xayow faaraxow, hadal rag waa loo xutubiyaaye, nin xishoonayaan ahay haddaan laysxisi yahayne, xabiib baan ahaa jeer kufriga laygu xaasidaye, adna xaashibaad iila timid xaakin soo diraya. Waxaan rabaa marka daawada inaad fahamto ood isku daydo waxa uu sayidku ula jeedo hadal rag waa loo xutubiyaaye. Waa xutubin, falkaas la sameynayo waa xutubin, xutubin ama xutubis ama loo xutubiyaaye. Maxaa uu ula jeeday Sayid Maxamed Cabdulle Xasan? Aad ay u mahadsantihiin. Jawaabta waxaa ku soo diraysaan emailkeena nafa@tvuniversal.net.
Aad iyo aad u mahadsanta, Aamina. Waan rajeynaya daawadayaasha meel walba joogeen inay fahmeen su'aasha xilxiraalaha toddobaadkan ood ku soo diri kartiin sida Aamin inii sheegtaba xagga emailka. Balse markaan Aamina waxaan noo hayaa xagga sheekooyinka.
Ha, intaada sheekada u gelin, waxaa naga xusuus ah shirkadda Skyway Travel and Tourism amaba duulimaadka iyo dalxiiska, shirkadda duulimaadka iyo dalxiiska Skyway ee fadhigeedu yahay magaalada Dubai, dalka Isu Taga Imaaraadka Carabta, inay barnaamijkan fududaysay.
Travel.
Waxaa dhammaan baa bulshaweynta Soomaalida la socodsiinaya in sharikadda lagu magacaabo Skyway Travel and Tourism ee dhinaca tikidhada iyo weliba kaargaha iyo dalxiisku ay bulshada ugu bishaaranaysa inay u hayso waxqabad aad u wanaagsan, iyo weliba Star Group oo ah huteeladii iyo weliba subermarketyadii iyo weliba restaurantiyadii oo dhammaantoodba iyaguna ku yaala magaalada Hargeysa ee Somaliland. Shirkadda Skyway Travel and Tourism waxay ugu tala gashay bulshada inay ka caawiso wax walbay u baahan yihiin. Maamulka sare iyo weliba maamulaha Cusmaan Cabdi Xasan iyo shaqaalihiisuba waxay leeyihiin bulshaweyntu meel kastoo ay joogaanba, fadhigooda weynana uu yahay Dubay, inay dadka ugu adeegayaan macaamil aad u wanaagsan oo halkudhagooda uu yahay u adeegid iyo taakulayn bulshada. Yaan la moogaan Skyway Travel and Tourism oo fududaysay.
Aad iyo aad u mahadsan yihiin Skyway Travel and Tourism oo iyagu degan magaalada Dubai ee wadanka isku taga Imaaraadka Carabta oo iyagu barnaamijka fudeeyay. Aaminahay, haddaan u soo laabto xagga sheekooyinka, sheekadan inkastoo qofka soo diruusa magaciisa soo qorin, toddobaadkan magacyadooda dadku ay ka soo tageen.
Haye, magaciis ma soo qorin miya? Haye,
Wuxuu yidhi nin iyo xaaskiisa oo afar caruura lahaa iyo weliba sodohdiisa.
ma dadaalka intuu ku jiro ilaa qofka waa bani aadam.
Wuu dadaalay, Ilaahay khayr ha siiyo.
Noo soo qorar toddobaadka dambe ee daawadaha sheekadaas soo qoray, gabar iyo wiil waxaa tahaba noo soo qor toddobaadka dambe.
Magacaaga noo soo qor.
Ha, haye
Sheekadan waxay ka timid nin iyo xaaskiisa iyo afar caruur oo uu dhalay iyo weliba islaanta sodohda u ah, waa gabadha uu qabo hooyadeed, ayaa waxay ka qaxeen dagaaladii sokeeye, dhibaatada dagaaladii sokeeye ay geysteen.
haye haye haye.
Dagaaladii sokeeye dhibaatada ay geysteen marka laga soo tago, waxay yidhi waa qaxeen. Markii ay qaxeen waxaa dhimatay sodohdiis, Allah u naxariisto.
Haye, jaadna ma cuni jira?
Maya, oo ku soo socdaa.
Haye, saddexdaa kow dhimatay.
Marka sodohdaa kow dhimatay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistee.
Haye,
Waxaa dhacday mar allaaliya markii ay dhimatay inay noqoto inuu qaado dee sodohdiisa uu soo duugo. Wuxuu u qaaday qabrigii. Qabrigii mar allaaliya markuu u qaaday ayaa waxa uu haystay baa layidhi dameer. Dameerkaas ugu xirnaa gurigiisa hortiisa, wuxuuna ku qaaday qabrigii naxashkii sodohdiisa, Allah u naxariista. Mar allaaliya markuu qaaday baa layidhi wuxa uu u waday halkaa iyo inuu soo duugo meel magaalada ka fog. Markii uu u waday ayaa ha iyo dameer ku qaatay asagoo Allah naxariista, ha asagoo sii wada oo weliba dhex sii maraya ayaa asxaabtiisii iyo rag qaad cunaya ayuu arkay.
Meydkii ma u qaado, dameerku qaado. Haye, waa saddexda, Allah u naxariistee dhimatay. Haye,
Raggii buu ku leexday. Sheekada marka ulajeedadeedu waxa weeye qaadka cunitaankiisa inuu xun yahay.
hadday qaad ma cuno may dhihino adiga.
May, laakiin qaadka inuu cuna ina igu hor dhacday sheekada diidanaa, laakiin qaadka xumaantiisa laga hadlayaa. Waxaa dhacday in mar allaaliya markii uu waday oo uu geeyey, isagoo dhex maray ayaa wuxuu arkaa la yidhi rag meel fadhiya oo qaad cunaya.
Haye,
Raggii ayuu ku leexday. Mar allaaliya markuu ku leexday raggii ayaa waxay daawadahaas uu yidhi qaadkii buu dhinac ka fadhiistay oo uu cunitaankiisii wax ka galay. Sidaas ayuu wuxuu ku ilaaway dameerkii oo bannaanka uu ku xirtay ayaa dameerka u saaran.
saddex dhan oo meyda ah dameer kor saaran oo banaanka u tahay, asagona jaad cunooboo gala.
Ha, sidaas ayuu ku iloobay. Ha, sidaas ayuu ku iloobay sodohdii oo weliba Allah naxariistay meydkeeda uu saaran yahay dameerka dushiisa. Dameerkii uu meesha uu ku soo xiray ayaa goostay oo ka tagay. Ninkii wuu soo baxay, qaadkii markuu dhameeyey ayaa goostay oo uu tagay.
Dameerkii aan la taga meydka waa iska xoola xawayaan iska miskiin ah, saddexaa ku saaranba isma leh.
Ha, ninkii waa uu soo baxay. Ninkii waa uu soo baxay. Mar allaali markuu bannaanka u soo baxay ayuu wuxuu raadiyey dameerkii uu geedka ku xiray, waa uu waayey,
Yaa maxaa ii dhibatay?
waa uu goostay.
Dameerka ma sidiisoo kale u qayilay iska tagiye
Dameerkii waa uu goostay.
welina ilaahay warsaaqad dhintay. Haye
Dameerkii waa uu goostay. Ninkii waa uu laabtay, gurigii buu u laabtay, xaaskiisii iyo afartiisii carruurta u laabtay. Xaaskiisi baa waxay weydiisay baa la yidhi, ma soo duugtay?
haye
Markaasuu wuxuu yidhi, ha, si fiican baa u soo duugnay. Xayawaanku waxaa la yidhi kala caqli badan. Dameerkii gurigii buu ku laabtay, wuxuu garanaya waddada guriga lagu laabtay.
haye.
Ninkii guriga soo dhex fadhiyo gaba xaaskiisii uga sheekeynaya, waa soo duugnayo, dad fiican baa beenuu ka dharjiyey.
Beena u sheega ilaa saddexdiyaa dameer korkiisa uga soo tagay, dameerkana waa waayay, ma dhihi karee, ma ogtahay waxa lala soo istaaga karaa lasaan u duuga buu yiri, waa duugay. Haye, murqi baa igu xanuuna, saddexdii u duugay, Allah ha u naxariisto.
Guri dameerkii oo iska soconaya guriga ayuu yimid. Islaantii oo dul saaran ayaa weliba dameerkii islaantii dul saaran ayaa sidiisii timid. Xaaskii ha gurigii gartay.
Dameerka guriga yaqaanaa, gurigiisoo iska imi, meydkina waa sitaa wada dameerihiisa soo daaqdaaqo tartiib iska.
Gurigii yimid, islaantii iyo weliba Allah naxariisto sodohdiina way dul saaran tahay dameerkii.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Marka waxaa soo baxda xaaskiisii oo isdhahaysa, dameerkii waxaan dul saaran maxay tahay? Ma maradii hooyo lagu duugaya? Maradii islaanta saas bay u qaada ee soo qaadaba waxaa ku jira hooyada meed.
Hooyadadoo meyd
Ninkii sidaasuu ku cararay. Marka qaadka cunistiisa waxa ay tiri ama uu yiri qofkaas daawadaha dhibaatada uu leeyahay oo bulshada uu leeyahay.
kashifaat alfadeex, wallahi wallah waa runta. Qaad haddaad qaadka cunistiisa hadduu rabo inuu facshirku geliyo, ilaa annaga maxay ahaato wixii oo dhan ma bogta kuma talax tegi karne. Haddii qaad cunistiisa oo rabo inuu facshirku geliyana, sodohdaa oo meyd ana dameerku dul hilmaamta, waa saas. Aniga aan gabaygan jacburka oo aanan rabin sinaba inaan uga tago caawa oo aan doonayo inaad ila ogaataan ayaan horta marka hore marinayaa, kadibna waa soo gabagabeynaynaa barnaamijka. Gabaygan jacbur waaye, waxaa tiriya nin la yidhaha Samater Senior. Horta aan war idin siiye, daawadaha wuxuu ka mid yahay daawadayaashii ugu horreeyay barnaamijka nala fiidso markuu bilowday bishii Oktoobar la soo xiriiruu ka mid yahay.
Wax ka bilaabay.
Waxaan ahay buu dhihi jiray, waxa uu yiri waxaan ahay life advisor baan ahay buu yiri, mugta ya la taliyaha jacaylkaana huu yiri.
Muxuu advisor yahay?
Ciddii hore u dhegaysataa u dhegaysta. Nairobi, Kenya degan yahay Samater Senior.
Aad u mahadsan yahay.
Wuxuu yiri gabar gabaygan waa jacbur uu yiri, dhegaystayaa, dhegaysta daawadayaal. Wuxuu yiri gabar yahay gaduud, gabar yahay gaduud badan sidii digir la suugeeyey, weligay wax kaa qurux badan ma arag jalamad mooyaane.
Jalamad mooyaane.
Naamatanag baa tahay, maxaad ii afgaran weyday?
Tani wayba tahay.
Afartaas sidii weer lex dilay buq ma kaga siiyey buu yiri. Ma ka dhaafay deelqaaf, ma ka dhaafay deelqaafku waa kaa baaba'shaa gabaya.
Afar kalena waan gamahayaa sidii gantaalkiiya. Gabar yahay online ba onlinekiyo Facebook ee intaan lagu wareera, wallahi billah qof walbana waa ka heesa, ilaa wax walba wixii miiska saarana laga heesaaye.
Dhibkiisuu leeyahay.
Wuxuu yidhi gabar yahay online badan markaad qadka soo galo Facebook adaan kaa arkaa goor kastoy tahay, sawirkaaga maahoo mid kalebaad ku xirataay,
Qof kale salaynay saarataa,
goor kastana woolboosti baad igala daashaaya buu yidhi. Gurigaaga joogoo iska dhaaf waxa kan Facebooka iskaba daa buu yidhi.
sawira leenna way saarataa.
Waan idin salaamayaa buu yidhi. Waad salaaman tahay Samatar Senior, adiguna waa ku salaamaynaa. Aan israaciya bas heestaan saaraa heest ha heesta.
Xagga heesta nooga hormar.
Daawadayaa, sidaa ognahaba hooyadu qiimo weyn bay ugu fadhidaa bini aadamka. Mana ahan in qiimeynta hooyada islaamnimo kuma xira, islaan la-aan kuma xira. Qof walba oo dunida jooga hooyadu qiimo weyn bay ugu fadhidaa, waayo Ilaahay ka sokow ayadaa laguu soo dhiibay, hooyadaa xukunkeeda ku imanaysaa iyo aabbaha, laakiin ayada way qofka uurka kugu qaadaysa, ku korinaysa, intaas kugu rafaadaysa, kula daalaadhacaysa, mar walbaba ku caawiyaysa, dhaqan kastoo tahay kula diriciyow. Soo maadan garan.
Halyeygiyow.
Heestan marka soo socota hooyaa la yidhaahdaa. Abwaan da'yar, fanaan da'yar ayaa heesta qaaday oo la yidhaahdo Xuseen Nuur Shiqaay. Xuseen waa fanaan da'yar oo dadka dhalinyarada ka mid ah. Heestan maxay ahayd bal nala daawada qiimaha hooyada.
Iyadoo haydilan amarkii Ilaahay, amarkii Ilaahay, abba ku aroosee sahalugu adeegtaa. Hooyo, hooyo macaaney hooyo. Iyadoo haydilan amarkii Ilaahay, amarkii Ilaahay, abba ku aroosee sahalugu adeegtaa. Hooyo, hooyo macaaney hooyo. Unugan ku beermay anfacada lacunayo oontamataydiide afka saari weyda. Hooyo, hooyo macaaney hooyo. Unugan ku beermay anfacada lacunayo oontamataydiide afka saari weyda. Hooyo, hooyo macaaney hooyo. Uurkiyo culayskiyo iyadoo intaa daran tiila ordayse adimada kadaasha. Hooyo, hooyoy macaaney hooyo. Uurkiyo culayskiyo iyadoo intaa daran tiila ordayse adimada kadaasha. Hooyo, hooyoy macaaney hooyo. Umusha iyo fooshii midiidii afaystay tilala abaaray u adkaysan weyday. Hooyo, hooyoy macaaney hooyo. Umusha iyo fooshii midiidii afaystay tilala abaaray u adkaysan weyday. Hooyo, hooyoy macaaney hooyo. Abaalkaagi hooyo abid Jiro ma ilaawi doone jisaadaada eebahay hooyo jannadaani haka yeelo aakhiro. Aamiin, aamiin, haka yeelo aakhiro.
Aamiin. Iga raalli ahaada, fanaanka yare ee da'da yare heestaa qaadaya waxaa la yidhaahdaa Axmed Nuur. Heesta miraheeda waxaa sameeyey Axmed Gulwade, muusigana waxaa sameeyey Axmed Saalaxe Qaasim. Naaxiyadda amaba maxay tahay musiiqada heesta lagu qaadayana Joqla sameeyey, Axmed Nuur yarana wuu qaaday. Heestaa hooyo ayaan barnaamijka ku soo gabagabayn doonaa. Hase ahaatee hal mar haddaan idiin dul maro, daawade, waxaad sheegtaa afar howlood oo howlaha miyiga laga qabto oo leh hees howleedyo. Kaasi waa halxiraalaha koowaad. Ka labaad waxa weeye gabaygan waa gabayga Xiin Finiin la magac baxay caanka ahaa ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Xayow Faaraxow, hadal rag waa loo xutubiyaayo, nin xishoonayaan ahay haddaan la isxistiyahayne, xabiib baan ahaa jeer kufriga laygu xaasidaye, adna xaashibaad iila timid xaakin soo diraya. Gabaygu waa dheeryahay, intaasaan ka qaadan, laakiin ujeedadeenu waxay tahay maxaa daawade uu ka waday abwaanku ama Sayid Maxamed muxuu ka waday hadal rag waa loo xutubiyaa? Xutubiyaadaas muxuu ka waday? Maxaa macnaheedu yahay?
Aada u mahadsantahay, Aamina.
Jawaabta intee lagu soo diraa?
Jawaabta intaanan u gudbin weli waxaa u moodaa iyadoo aan soo gaarnay gabagabadii iyo barnaamijkeenii toddobaadkan caawa. Dhammaan daawadayaasha mar labaad inaan ka codsanayna xagga waraaqaha inoo soo diraan inaysan iloobin xagga magacyadooda iyo weliba qoraalada markay qorayaan inay soo qoraan sida ugu wanaagsan si aanu kala baxno kuwa ugu wanaagsan. Sidoo kale emailada waxaa noogu soo diri kartiin waa nf ama nafa@tvuniversal.net, qof walba si u yaqaano. Waa anigoo Maxamed Siciide Saxaafa iyo weliba Aamina Muuse Weheliye iyo xagga
oo idin leh sidaas iyo Nabadgelyo.
nabadgelyo.